Waxaan kusoo jirnay 10kii dambe ee bisha Ramadaan, habeenada loogu rajada badan yahay oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ummadda ku booriyey inay ka raadiyaan Leylatulqadriga. Waxaa ka mid ah habeenka 25aad. Adilo badan iyo axaadiis badanna way ku timid. Ayadana waxaa la doonayaa marka, sidaan horeyba idinkula dardaarmi jiray, inaan kaga faa'iideysano habeenkaana, si gooni ah aan u dadaalno. Waxaa ka mid a waxyaabaha inaan ku dadaalna ay tahay: Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh, ama bacd. Caawa waa 25. Waxay ka mid tahay habeenada loogu rajada badan yahay Leylatulqadriga. Nabigana uu yihi sala Allahu calayhi wasalam ka raadiya. Si guud nabiga wuxuu u tilmaamay habeenadan dambe inay ku jirto, gaar ahaanna wuxuu yidhi tirada isdheer ka raadiya, 25ta ayaa ka mid ah. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inaan badsanno khayraadka noocyadooda kala duwan oo dhan, inaan ku dadaalno. Waxaa ka mid ah, saan horeyba usoo tilmaanay, gaar ahaan in lagu dadaalo ducada ah "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii". Ducadaa waa lafdhabar, waa dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa arrintii uu ku tawjiihiyey Caaisha radia Allahu tacaala canha. Waxaa ka mid ah qodobka inaan ku dadaalna ay tahay caawa oo kale inaan badino qiraa'ada Qur'aanka, lianna Qur'aanka waa afdalu dikri, wax Ilaahay lagu xuso, loogu dhowaado, waxa ugu qiimaha badan waa Qur'aankiisa wey, waa kalaamkiisa wey. Aan badino qiraa'ada Qur'aanka Kariimka ah habeenadaas gaar ahaan. Si guudna bisha Ramadaan oo dhanba waataan soo tilmaamaynay in la badiyo Qur'aanka qiraa'adiisa, leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka Jibriil baa la akhrin jiray, way wada akhrin jireen, way mudaarasayn jireen. Laba jeer bay dhammeeyeen waqtigii ugu dambeeyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Jibriil. Ramadaankii ugu dambeeyey laba jeer bay dhammeeyeen. Bimacnaa nabigana si guud waa kii u tilmaamay xadiidkii Caaisha ay ku yimid, nabiga sal alla alay slm tobankan dambe wuu ku dadaali jiray si uuna u dadaali jirin inta kale. Tobanka dambe markay soo gasho, nabiga calayhi salaatu wasalaam axyaa leyla, habeenkiisa wuu nooleyn jiray, wa ayqada ahlah, ehelkiisana wuu kicin jiray, wuu toosin jiray. Washadda wajadda washadda mi'zara, wuu dadaali jiray, guntigana wuu xiran jiray. Culimmada maxaa laga wadaa guntiguu xiran jiray? Waxaa laga wadaa, culimmada ku fasirayaan, yacni wuu ka fogaan jiray firaashka iyo haweenka la seexadkooda wuu ka fogaan jiray. Habeenkaas cibaado ayuu u gu'i jiray, cibaadadiisa ayuu habeenkaasoo dhan u taagnaan jiray. Habeenkaasoo dhan wuxuu ku nooleyn jiray qiyaam iyo qiraa'a iyo duco ayuu ku nooleyn jiray. Ehelkiisana wuu kicin jiray. Qodobka labaad oo nabiga uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, ehelkiisuu kicin jiray. Saa darteed marka waxaa la doonayaa ehelka baraaruji, qaraabada baraaruji, dhiirageli. War fursadda dahabiga ah ee qaaliga ah in laga faa'iidaysta weeye. Tus oo bar oo ha ka arkaan ilmaha, xaasaska, cid kasta oo awooddo inay fursadda ka faa'iidaysato, waa inaad ku baraarujiso weeye. Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.